Maqaayad lagu shaaxeeyo aad iyo aad u qurux badan oo dadkana ay wada jecel yihiin, dadkana ay yaqaaniin reer Muqdisho, weliba degmada Cabdicasiis iyo markaa nawaaxigeeda dadka degan.
Work it.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, markasta dunida ka joogtiin, halkani waa Sooya, aniga waa saaxiibkeena Sooya ayaa ila jooga, Maami Boy baa ila jooga, kabtanka buuqa iyo soo barada. Asxaabta horta soo dhawaada, saas baan idinku salaamay, V oo u taagan victory.
Si fiican.
Asxaabta, horta team Soya saa ujeediin, galabta waxa waaye waxaad ka soo aaday meel sababaan u soo aaday, because ani ma jecli sabab la'aan inaan meel u aado. Waxaa joogaa Guryo Same, meel la yirahdo Guryo Samaan joogaa. Waa meel hoolalka lagu kireeyo, maqaayad lagu shaaxeeyo aad iyo aad u qurux badan oo dadkana ay wada jecel yihiin, dadkana ay yaqaaniin reer Muqdisho, weliba degmada Cabdicasiis iyo markaa nawaaxigeeda dadka degan si fiican ay u yaqaaniin. Marka muhiimadda waxay tahay, asxaabta, anaga hadda waxaa inta u imaanay awalan inaan ku qaxweyno, goos galabay ahayd, hurdaa laga soo kacay. Sababta kale u imaanana waa idiin sheegi doonaa. Waxaan rabnay arrimo hoolalka ku saabsan iyo inaan maamulka Kala sheergareeno, kala hadalnaa rabnay.
Si fiican.
Runtii waa maasha Allah, waa nala soo dhaweeyey. Maamulka hadda yani wada hadli rabnaa. Ka sokan waxaa go'aansanay inaan vlog yar meesha quruxdeeda aan idinkala wadaagno. Marka anina waa ogtihiin, waxaa waaye markii meel aan tago is arko isdhaho walaa way qurux badan tahay, I have to inay dadka yani aan ogeysiiyo oo aan tusiyo, dadka aan u bandhigaan jeclahay. Marka haddii magaalada quruxdeeda iyo goobaha quruxda badan ee magaalada ku yaalo haddii aanan anaga soo gudbinin dadkeena social media ku shaqeeyo, idinku ma ogaan kartaan.
Si fiican.
Maqrib aa la adimay.
Si fiican.
Yaa asxaabta, maqribkaa la adimay, Allah aqbalo. Salaadii soo dhow, xoogaa kadib salaadii anaga laftirkeena gelaynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo. Ka sokana hoolaheeni aan u nimid oo dantii aan u nimid aan rabnaa inaan markaa halkaas aan u galno. Okay, filimkii Wadani dadka isweydiinaya.
Aad iyo aad, aad.
Xataa thumbnailkiisii ama kaartidiisii Soomaalida u taqaanay ja social media kusoo baahinay. Taas waxay caddaynaya in filimkii uu diyaarsan yahay completely oo aan rabno inaan soo bandhigno insha Allah wiigan ama wiiga xiga. Marka guys, warkaa idin waday waxa waaye Wadani waxa waa wiigan ama wiiga xiga insha Allah uu saaran yahay. Waxa aan rajaynaynaa 100% oo rajadeenu tahay in qaab cinema looga daawado dalka gudihiisa, kadibna social media aad ku daawataan. Laakiin difference weyn uma dhexayn doono filimka cinema bandhigiisa iyo yani in aad idinku daawataan oo ku daawataan qaab social media aad u daawataan official ahaan, farqi weyn uma dhexayn doono. Laakiin filimka dhaqaalaa galay, wax badanaa waqtigaa galay. At least waxaa rabnaa xitaa magac iyo sumcaddii Soomaalinimadii xaggii aflaamta inaan soo celino.
Si fiican, si fiican.
Oon bilaawno bilow qurux badan oo ah shirkad ah intay filim sameysay Soomaali ah haddana gudaha dalka kusoo bandhigaysa. Waa fikri aniga runtii aad iyo aad aan ugu qanacsanahay.
Xasanow, ma ahan sharaftaasi adi keligaa ma lihid. Soomaali oo dhanaa iskale.
Ah, yeah, I know.
Because of marka la arko ee dadka ajaanibta fiirsadaan, lama dhahayo Xasan Zoya sameeyey ama shirkadda Zoya samaysay, ee Soomaaliya samaysay horumarkan.
Saas waayba Filimka Soomaalida la dhahaa.
Ah, Soomaaliya Soomaali.
Filimka markuu qof ajnabi daawado wuxuu dhahaa filimka Soomaaliya iskale.
Si fiican.
Ma yaqaan Xasooyna marbiyo, qof kalena ma sheegayo, Sooyna ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay filimka Soomaalida.
Soomaali.
Waa fikirkeena intaas.
Soomaali,
Anaga horta hadafka alena waa intaas.
Waa intaas waa,
Magaca Soomaalidana waa Soomaalinimadana qof walba oo meel kasta uu joogaa laga rabaa inuu kor u qaado.
Been ma.
Marka asxaabta, aadaa u mahadsan tihiin. Waxa waaye vlog horta aad uu isaga gaaban yahay. Xooggiisana intaasuu ku saabsanaa inaan idiin sheegno sababaha aan u socono. Waa ka teeda kale waa kan maxay ku saabsan cappuccino.
Cappuccino. Copa.
Foodo le, laakiin waxaa la dhahaa cappuccino.
Ani markaa dibadda jooga, malaha America markaa jooga, Markaas bahalkan aad iyo aad subaxdii markaa soo kaco kale, shaqaalaa lahaa mugtahay.
Ha ha, waa ku ogahay. Oo baalkoonka miraayadaha aad
Balkoonka markaa alaabta yar oo cadaanka aad saan usoo xirto, waxaa xasuusinayaa markaa Wixii subaxdii aan cabi jiray.
Maxaa xasuusuusa? Oo subaxdii markii hurdada lagaa kicin aa ka kacday oo adoo joogta guri oo cariish ah.
Cariish beele, cariish ma ahane. Hadda ka hor aan maraa Canada.
Asxaabta, Cariishkaan leenahay annaga, cariishkaan si saxa u leenahay. Waxaa waaye soo dhawaada.
Maraykanka waa cariish le waay, cariish la casriyey le waay, oo alwaaxyo iyo balaayo lagaga dhigay.
Beenaa isu sheegtay.
Ya.
Beenaa isu sheegtay. Waxaan daba tegaynaa laakiin insha Allah haddaba sarar qurux badan waa qabnaa, waana ka daba tegaynaa.
Been isu sheegin.
Aham shay asxaabta, horta maxaa dareemaysa idinka? Ma qanacsantihiin horta mise dacwa noo qabtay?
Qanacsan annagaa ku bishin caawin, ayaga ma caawiyaan. Ya. Horta walaa way qanacsayn marba haddii aad tiri horta barnaamijkan aad ay u xiiseynaan, marba haddaad tiri filimkii Somali Force wadaniga soo saaraa oo shaqadiisii iyo hooshiisii iyo meesha aan kusoo bandhigi lahaa.
Ayaga ma ogo intaa wadani editingkiisi iyo samayntiisi iyo fariisintiisi socotay inaa filimo kale sameeyey ma ogo.
Wallahi been maaha wallahi.
Sababta idinkugu sheegi waa idin sheegaa filimadaas ama trailadooda aan weli u arkin anaa idin sheegaa. Sababtu waxay tahay markii filim soo dhig waxaa arkay inaa weydiinaysin wadani. Marka waxaa is dhaha wadani ka qanci, wadani u bandhig, wadani tusi, kadib filimadan baas ku daba dhig.
Been maaha.
Sheekadan waa socaysaa, sheekadan way socoyeen. Anaga filimo Filimo kalaan sameynaba already ma sameysan.
Tagnay oo tallaabsanay. Oo diyaarsan.
Xitaa musalsal.
Musalsal oo waali.
Wallahi dadaa war heenin adiga.
Musalsal waali oo madaxa iska galaya.
Dadaa war heenin, dadaa war heenin, laakiin waxaa waaye insha Allah asxaabtu waa daawan doontiin hadduu Ilaahay.
Wallahi billahi, musalsal waali Doom 4 uu sameynayo, anagu nawaalo aninkan Doom 4 oo mooto la qaadanayo saas lahay saas ani, laakiin taas asla u dayay.
Wallahi Meeqa mar meeqa mar meeqa mar?
Adiga kula gadoonto. Waa soo rafaa miskiinkan. Meeqa mar meeqa mar meeqa mar meelaha soo marmara.
Dhib ma- dhib ma. Okay, caadi.
Meeqa mar idinka wax fiican wax fiican oo waxaa arkaysiin dee bahalka arkaysiin oo liidin keenay.
Waxaan dhaawacyo yaryar asxaabta. No, aktarada adduunka iyo dadka wax jiro dhan adduunyada way dhaawacmaan baraa. Taleefankaaga bararag bararag maxaa la us gabala 3G telefoon wadatan wareegna.
iPhone Pro Max.
Marka, Markaas haanta aad umaadsan tihiin. Waxaa idin leenahay vlogga la sii socdaa, muuqaalka xiga ayaa noo ballan ah. Ha iloobin, halkan waa Guryo Same, Guryo Same.
Ha iloobin annaguna waa team
Degmada Cabdilcasiis yah degmadeyda. Okay, marka waxaa idin leeyahay see you again.
Ha iloobin anna inaa maskiin ah.
Okay, see you
Ha iloobin inaa aniga shaaha cabow. Ha iloobin inaa kubshiin.
Waa u been guure. Muuqaalka xigaa noo ballan.
Ha iloobin.
Bye Bye.
Work it.